Dabeeta ay wasiiradii qaar ka mid magacyadooda ku qoreen oo ay waraaqa meel ka soo qaadanayaan. Marka waxaan daba socdaa cidda waraaqaha soo siinaysaa waa ayo? Ma madaxtooyaday waraaqo ka imanayaan? Ma dowladda hoose ka imanayaan? Ma wasaaradda howlaha guud bay ka imanayaan? Waa saddexdan bidin weeyaan ay ka imanayaan. Marka waxaan daba socdaa waraaqahani halka ay kasoo bixi doonaan, kasoo baxayaan iyo cidda soo siinaysa. Waxaan ka cudur daaranayaa in aan waxaan iminka aan ka hadlayaa ee shaqaale hoosaadkan la eryayaa in aanay ku xidhnayn qalinka madaxweynaha ee ay tahay awooddii ay lahaayeen wasiirada uu magacaabay ay u isticmaalayaan shaqaale hoosaadkii ay ugu yimaadeen wasaaradaha ay xilalka kala wareegeen wasiiradii hore. Cabdiyow, weliba waxaan kugu darayaa wasiirku laba la taliyo lahaa, la taliye khaasa iyo buu lahaa la taliye ah. La taliyaha khaaska ah waxa ahayd Fayse ayaa ahayd, inantan ka hadlaya ayaa ahayd ee la eriyey. La taliyihii kale ee iyada ay isku shaqada ahaayeen ee iyadu weliba aan khaaska u ahayn wasiirka lama eryin lamana taaban ee shaqadeedii bay haysataa, iyada oo iyadana ay isku hayb yihiin oo mee isku beel yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaa iyaduna meesha ku jirta. Marka halkaa waxay ku caddaynaysaa in la beegsanayo oo keliya ciddii ay Muuse Bixi isku haybta ahaayeen, wasiirkaasina uu ka mid yahay wasiirada iyagoo caadifaysan oo reer neceb ama Muuse neceb shaqada uu madaxweynuhu u igmaday halkaas. Taasa ayaa iyaduna ku caddaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Roobleh ayaa halkan doonaya inuu fariin ka gudbiyo. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, waa ku soo dhaweynaynaa. Maxay tahay xogta iyo fariinta doonaysa inaad gudbisid?
Cabdiwahaabow, waad mahadsan tahay, aad iyo aadna ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shacabka ina dhegeysan doona, waan salaamayaa. Cabdow, fariinta aan doonaya inaan gudbiyo waa fariin arrimo aan ayaamahan oo dhan daba socday oo aan xaqiiqadooda raadinayay, oo ah dadka la beegsanayo ee shaqooyinka sida khaldan looga eryayo, oo iminka aan kii ugu horreysay ee proofka caddaynta ahayd aan helay, anigoo iska ilaaliya had iyo goor markaan arrimaha ka hadlayo inaan ka hadlo arrin igu soo noqon doona. Markaa muddo igu qaadataa mar kasta inaan xaqiijiyo waxaan ka hadlayaa inay dhab tahay iyo in kale. Waxa aan halkan doonayaa inaan aan ka soo gudbiyo waxa weeye la taliyihii khaaska ahaa ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Fayse Faliidh, oo ka mid ahayd xisbigii Kulmiye waktiga olahana ka mid ahayd dadkii u ololeynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo qoyskeeda ama ninkeedu ay nolosha la wadaagtay iyo carruurtii ay dhashay qayb ka midii ay ka mid ahaayeen xisbiga Waddani, oo ay hanti iyo maal iyo cod intaba ay gashadeen, ayaa waxay ahayd shaksiga keliya ee markaa familiga ay dee familiga ka mid ahaa iyadu ay ku kala rayi duwanaayeen, iyada iyo qoyskeedu ama ninkeeda ama carruurteeda qaar ka midii ay fakirkoodu kala duwanaa, oo iyadu ay ahayd qof Kulmiyo u ololeeya, halka carruurteeda qaar ka mid ah, especially inankeeda Xamse iyo odaygeeda Cabdiqaadir, labaduba ay ka mid ahaayeen xisbiga Waddani. Marka waxa aan ayaamahanba daba socday, iyadoo aan ogaaday in shaqadii laga joojiyey, ayaa waxaan daba socday inaan ogaado xaqiiqada iyo sida shaqada looga joojiyey. Waxaan soo ogaaday ninka la yidhaahdo Cali Xaamud ee ah golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, inuu maalin u yimi oo uu ku yidhi: "Waxaan ka soo baxay hadda madaxtooyadii, aniga iyo wasiirka warfaafinta ee cusub ee iminka uu Cabdiraxmaan Ciro ku magacaabay wasaaradda iyo wasiirka madaxtooyada Ninka la Khadar ee Khadar Garbahaari ku magac dheer iyo ninka la yidhaa iyo madaxweynaha haddaanu nahay, afartayadaas ayaa ka shirnay in adiga iyo gabadha la yidhaha Faadimo Siciid ee iyaduna ah la taliyaha golaha guurtida in aanu shaqada idinka joojino. Markaa halkaa markii sheekadu maraysay, waxaa dhacday in ay warqad aan official ahayn wasaaradda xogayaha wasaaradda warfaafintu ay u gudbisay maalin maalmaha ka mid ah, warqadaasoo runtii aan iyadu official ahayn oo wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenku uu markaa qoray. Waxaa dhacday markaa in ay arrinkii markii ay u gudbisay ay weliba ninka la yidhahdo Laabsaalax oo ay Cali Xaamud aad saaxiib u ahaayeen ay u tagtay inuu arrinkii dib loo dhigay oo la yidhi raalli ahow, oo la raaligeliyey inantii, oo sidaana ay markaa bil dambe kusii shaqaynaysay. Muddo kabacdii ayaa warqad official ah inantii loo soo diray oo si toos ah shaqadii looga joojiyey. Waxyaala badan baa jira oo aan munaasib ahayn oo hadalla ah oo inanta lagu yidhi oo ay targetkeeda loo sheegay inay maadaama ay ahayd qof u ololeynaya madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isku haybna ay yihiin, in shaqada sidaa looga joojiyey.
Cabdiyow, weliba waxaan kugu darayaa, wasiirku laba la taliyu lahaa, la taliye khaasa iyo buu lahaa la taliye ah. La taliyaha khaaska ah waxa ahayd Fayse ayaa ahayd, inantan ka hadlaya ayaa ahayd ee la eriyey. La taliyihii kale ee iyada ay isku shaqada ahaayeen ee iyadu weliba aan khaaska u ahayn wasiirka lama eryin lamana taaban ee shaqadeedii bay haysataa, iyada oo iyadana ay isku hayb yihiin oo mee isku beel yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro ay isku hayb yihiin. Taas ayaa iyaduna meesha ku jirta. Marka halkaa waxay ku caddaynaysaa in la beegsanayo oo keliya ciddii ay Muuse Bixi isku haybta ahaayeen, wasiirkaasina uu ka mid yahay wasiirada iyagoo caadifaysan oo reer neceb ama Muuse neceb shaqada uu madaxweynuhu u igmaday halkaas. Taasaa ayaa iyaduna ku caddaynaysa.
Waxaa lagu ixtiraami waayey, Cabdow, in odaygeedii iyo carruurteeda qaar ka midiba ay Waddani ka tirsanaayeen oo ay xoolo iyo xoogba gashadeen sidii uu xisbiga Waddani ama Cira ugu guulaysan lahaa kursiga, taas oo runtii ay tahay dimuqraadiyadda aynu qaadanay ay runtii ay ku habboon tahay oo ay saxayso in dadku iyagoo wada dhashay ama iyagoo isdhalay ama iyagoo isqabaa ay kala ray ahaan karaan. Marka fariinta aan doonaya halka inaan ka soo gudbiyo waa fariintaas. Waxaan jecelahay inaan sawirka inantaa iyo saddexdaa wasiir ba ay raacaan oo la soo dhigo oo aan ku daro warbixinteydan iyo informationkan soo gudbinayo.
Cawilo, inantu xilli bay haysaa, soo maha?
Xilkii waa laga qaaday already iminka inantu waa xilkii waa laga qaaday.
Agaasime waaxeed
waa looga qaaday. Waxay ahayd la taliyaha khaaska ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Sax.
Markaa xilkii si toosa baa looga qaaday inantii. Wax allaaliyo waxa looga qaaday oo kalena ma jirto. Waxa looga qaaday uun inay u ololanaysay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, at the same timena ay isku hayb yihiin madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka imanka cidda, Cawilow, cidda aad fariintan ku socodsiinaysaa waayo?
Fariintan waxaan ku socodsiinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaan fariintan doonayaa inay gaadho.
Waxaan ka cudur daaranayaa in aan waxaan iminka aan ka hadlayaa ee shaqaale hoosaadkan la eryayaa in aanay ku xidhnayn qalinka madaxweynaha ee ay tahay awooddii ay lahaayeen wasiirada uu magacaabay ay u isticmaalayaan shaqaale hoosaadkii ay ugu yimaadeen wasaaradaha ay xilalka kala wareegeen wasiiradii hore.
Marka kuma xidhna qalinka madaxweynaha, umaha arrinkan arrin aan ku eedeynayo madaxweynaha, laakiin waa arrin aan ku eedeynayo wasiiradiisa uu soo magacowday, aan ku eedeynayo wasiiradaasoo awooddii ay iyagu gaarka u lahaayeen si khaldan u isticmaalaya oo ku beegsanaya dadkii ka soo jeeday ee beesha uu madaxweynihii hore ahaa iyo shaqaale hoosaadka ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Marka waxa aan jecelahay inuu hadalkaygu kaleer ahaado oo uu ahaado awooddan ay isticmaalayaan wasiirada shaqaalaha ku erayaan waa tii ay iyagu wasiir ahaan gaarka ulahaayeen weeyaan. Marka kuma xidhna arrinkan arrin qalinka madaxweynaha ku xidhan maaha, wax madaxweynaha aan ku eedeynayna maaha, laakiin waxaan doonaya inay madaxweynaha gaadho, waayo waxaan aaminsanahay madaxweynuhu siduu hadda wuxuu wado inaanu ogolayn in la kala aargoosto ama wixii hore ee hore u dhacayay 7dii sannadood Muuse joogay ay dib u soo noqdaan inaanu doonayn ayaan aaminsanahay. Marka fariinteedu waxa weeye in ay arrinkaygana uu gaadho madaxweynaha.
Madaxweynaha wasiirada uu xushay ee uu soo xushay waxaa ka mida wasiire cadhaysan oo ciil u qaba cid kasta oo Muuse Biixi Cabdi ay isku hayb yihiin ama ay isku dhowaayeenba ciil u qabta, oo ay shaqadii loo soo igmaday ay ka horraysiiyaan waxla aargoosi, iyagoo ku aargoosanaya in ay dadka Muuse Biixi Cabdi ay isku haybta ahaayeen ay runtii dee si gaara u beegsanayaan.
Inantan mooyaane
Kale oo jira waxaa kale oo jira, Cabdow, warar badan oo dad badan oo kale oo aan soo socda oo aan doonayo iyagana inaan kula wadaago ilaa beri ilaa saa dambe aan kula wadaaga ayaa jira, oo iyagana laftigooda sida aan anigu aan doonayo inaan wax xaqiiqa helo oo aan igu soo noqon doonin, iyagana aan ku daba jiro, oo runtii iminka caddaymo badan aan hayo oo wax badan ay wax yari un ay iga dhiman yihiin si aan u xaqiijiyo waxyaalaha dhacay inay yihiin wax dhaba oo aan waxba lagu daraynin. Marka taasaa iyaduna soo socota. Waxaa kale oo soo socota oo aan ka hadli doona iyagana arrimo kale oo iyaguna khuseeya dadka beeraha ku leh ku xeeran magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa ee ay beeshu degto, iyaduna oo ayagana dul danguuda oo hore danta guud looga jaray, ay xukuumaddani isla imikaba maam kale haddana samaysay oo ay dan guudoo kale dadkii haddana ay dul saartay, oo qaar ka mida maanta inta la jeexday sandaqada laga dhisay, weliba nimo wasiira ah oo wasiirada cusub ka midii ay qaarna seesteen, qaarna ay meelana ay jiingadayo wax ka dhisteen, oo maanta iyagana soo baxday oo arrinkeeda iyadana iminka gacanta lagu hayo, qaarna la dumiyey ayaa jira oo iyagana aan ka hadli doono. Laakiinse iminka waxa keliya aan halkan ka caddaynaya, aan ka hadlaya, waa qodobka ku saabsan inanta booshisaka la taliyaha khaaska ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta ahayd oo si qaldan shaqadeedii looga joojiyey, iyada oo lagu eryaayo oo lagu haysto ololihii Muuse Biixi Cabdi iyo beerahan inay isku beel yihiin madaxweynaha hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cawilow, ololihii iyo doorashadii muddaa ka soo wareegtay, sidaan la wada soconnana arrimahaasi waa arrimo laiska wada cafiyey. Waxaana jira agaasimayaal Muuse Biixi iyaga laftirkooga u ololeynaya oo xil loo magacaabay. Maxaa iyada lagu beegsadee gaar u ahaa?
Cabdow, wasiiradu isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Dadka qaarna waxa weeye waxaana inay doorasho ahayd oo doorashadana dhammaatay, dadkuna uu dadkii yahay, meel aanu kala tegin bay aaminsan yihiin, oo marka xafiiska loo soo magacaabo ee ayuu waxa weeye wasiirnimadii la wareego, xilkii la wareego, halkaas ayuu ku ilaawayaa doorashadii iyo xanafteedii, oo dadka markaa uu xukumayaa ee uu meesha ugu yimi waxay u noqdaan dad siman. Qaarna waa qaar iyagu iska cadhaysan oo iyagoo cadho hayso, cadho reer ama cadho hebel ay hayso ayay xafiiska yimaadaan. Marka waxay door bidaan oo ka horraysiiyaan shaqadoodii uu madaxweynuhu u egmaday inay dadkii meesha ay ugu yimaadeen kala shaandheeyaan Oo ay xaalkooda u noqdo aargoosi, oo doorashadii dhammaatay wixii dhacay qaarkood aanay ilaawin, qaarkood ay reer nacayb hayo, sidii ay aynu ogeyn 7dii sannadood Muuse Biixi hayay xilka, wixii dhacay ee reer nacayb iyo dadkii kala garan waayey, madaxweynaha iyo beesh kasoo jeeday kala garan waayey. Marka wasiiradan ayaa nina uu markuu xafiiskii la wareego wuxuu noqonayaa wasiir dadkii u dhexeeya oo aan ku xisaabtamayn ficiladii hore iyo doorashadii iyo xanafteedii aan ku xisaabtamayn. Ninna isagoo cadhaysan oo cuqdadaysan oo ciil qaba oo hebel iyo reer hebel ciil u qaba ayuu xafiiska yimaadaa uu la wareegaa. Marka waxa weeye wasiirada qaar badan baa jira oo runtii wanaagsan oo xilalka imika loo magacaabay ah, oo qaar ay dee Kulmiye ahaa baa jira oo xilal haya oo runtii iyaguna, laakiinse dadku isku mid maaha. Meelaha ugu daran ee, Cabdow, cabashada faraha badan leh ee reeraysan ee ay ka soo baxayso waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, waxaa ka mid ah xafiiskii madaxtooyada, waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, waxaa ka mid ah wasaaradda, maxaa la dibijida iyo reemiiga yaa ka mid ah. Yacnigii afar shan wasaaradood baa jira oo runtii aad iyo aad cabashadoodu ay u badan tahay oo beegsanaya dadkii ay isku haybta ahaayeen Muuse Biixi Cabdi beegsanaya. Waxyaalahaasoo dhan banaankaan keeni doonaa. Waxaana rajaynayaa si wiiga soo socda inaan waraysiyo badan oo kale oo kuwan oo kalea aan kula wadaagi doono. Laakiin waxaan doonaya caawa inaan si officiala u shaaciyo inantaa Faysa.
Waa sax, Cawilow, inantaa Faysa iyo farinteeda way gudubtay. Laakiin waxaan doonayay talo iyada dadka faahfaahin ma ka siin kartaa wasiirada ku lugta leh arrintan dhulka aad sheegaysid
Waxaan rajeynayaa inay hadli doonto iyada laftigeedu oo ay in markhaati furi doonto, iyadoo warqadiina iyadoo ay gacanta ku haysato. Waxaan rajeynaya inay hadli doonto, laakiinse maadaama aan afhayeenkii beesha ahay, waxaa xiliga saaran yahay qof kasta oo si khaldan shaqadiisa lagu eriyo inaan ka hadlo. Waxaa xiliga saaran yahay qof kasta oo deegaankiisa iyo beerahooda si khaldan looga qaado inaan ka hadlo. Waxaan ku khasbanahay dadka aan danyarta ee kale ee iyaga laftigooda aan codkooda meel fogaanaynin inaan ka hadlo oo soo gudbiyo madaxweynaha. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ilaa iyo hadda intaynu ku aragnay madaxweyne doonayo inuu dadka isku wado, doonayo inuu uu aanu ku jirin argosi iyo waxaas aanu ku jirin buu u egyahay madaxweynaha. Waxaan aaminsanahay wasiiradiisu qaar badani ina aanay waxyaalo badan oo aanu madaxweynuhu la socdo ay sameeyaan. Marka waxaan jecelahay inay fariintaydu gaadho madaxweynaha, insha Allah bismillahi kariim. Waana ku noo noqonayaa ilaa intay gaadhayso afartaa wasiire imika reerku ka cabanayaan. Absolutely afartoodaba insha Allah waxaan keeni doonaa banaanka.
Waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo arrimaha kale ee soo hadal qaaday ee dhulka. Iyaga wax ma ka sii hadli kartaa mise waxaad doonaysaa inaad?
Walaal, waxaan ma sii hadli karin. Dhulku way jirtaa, arrinku wuu jiraa, laakiin waxaan doonayaa oo iga maqan iminka boosisku halku ahaa.
Magacyada wasiirada iyo waxaas.
Iyo wasiirada waan hayaa, wasiirada already magacyadooda waan hayaa, laakiin waxa iga maqan iminka boosisku halku ahaa iyo sida ay u dhacday, iyadoo oo dhulkan already dadkii guud mar hore laga jiray, in maab labaad la sameeyo oo haddana dadkii danta guud hore looga jaray mar labaad la doonaya in dan guud oo kale laga jaro, oo dantaa guudna dabeeta ay wasiiradii qaar ka mid magacyadooda ku qoreen oo ay waraaqa meel ka soo qaadanayaan. Marka waxaan daba socdaa cidda waraaqaha soo siinaysaa waa ayo. Ma madaxtooyaday waraaqo ka imanayaan? Ma dowladda hoose ka imanayaan? Ma wasaaradda howlaha guud bay ka imanayaan? Waa saddexdan bilin weeyaan ay ka imanayaan. Marka waxaan daba socdaa waraaqahani halka ay kasoo bixi doonaan, kasoo baxayaan, iyo cidda soo siinaysa iyo sideebay, ma saxba, ma khaladba. Waxyaalaha imika daba socda waa waxaa markaa sababta aanan doonay imika inaan si fuula uga hadlo oo aan si gaara uga hadlo waa taas. Waxyaalaha iga dhiman baan dhamaystiranaya, insha Allah.
Waa sax weeyaan. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka kaga jiray waddanka UK, magaalada London. Cawil, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Thank you very much. Adaa mudan, walaal.